Sameeyeen nimankii booliska ahaa jirdil ku sameeyeen wiilkii. Dhakhtarka la keenay markii uu kooma galay, dhakhtarkii markii la keenay hadli waayeyna, sariir iyo katiinad gacantiisa isku xidhan in markii uu wiilkii meyd ahaan noqday ay intay labadii askari ilaalinaysay katiinadii ka furteen ay ka tageen. Waalidkii dhalay ay jidhkiisii baadheen, ay arkeen xataa xiniyihiisa oo qaar maqan yahay, jirdil fara badan, nabargaar fara badan, dildilaac iyo duleel fara badan, jajab xagga feedhaha ka soo gaadhay. Wiilkiina isla saacadihii kadibba uu dhintay. Kadibna la yidhi baadhitaan laguguma samaynayo, sida ugu dhaqsaha badan amar waxaa laguu siinaya inaad meydkan aasto. Wiilkiina sidii lagu aasay oo caddayntiisii iyo isagiiba sidii laysku raaciyey, kadibna war saxaafadeed lagu soo saaray inuu wiilkaasi bas u dhintay. Arrintaasaa Jigjiga ka jirta oo wiil askarigii gudaha hoose fadhiyo oo dadka intii indhaha la xidho, kolkii qolka gudaha loo geliyo oon indhaha laga furo, kadibna si kasta oo la rabo loola dhaqmo, sida maxaan ku dhahayay waxa ka dhacaya wixii Suuriya ka dhacay oo kale weeye. Dumar baa ku jira oo qolalkaa lala galo oo la haysto oo bilo maqnaada oo xilligii laga danaysta ee wixii la rabo lagu sameeyo ee sidii la rabo loo galo. Laga yaabo inuu loogu talagalay inuu qaado saddex ama adigu ugu badnaan toddoba ruux oo kale loogu talagalay baa waxaa la gelinayaa 100 ruux. Waa la iskor dhigdhigayaa, intii hoosaa dhimanaysa, kuwaa curyaamaya sida sibirka u fadhiyaan ay ugu cuursan yihiin, saxaro lagama qaada meeshay ku saxaroodaan, kaadi lagama bixiyo, cuntada loo geeyay ay cunto ku filan maaha, way dhintaan. Dhowrtii bilood hadday naga tagtay 11 qof inay ku dhigatay jeelkaas dhul ka mid ah la ii sheegaya. Tacaddi iyo jirdil bay qaar u dhintaan. Mustafe iyo Cabdikariin in la kala qaadaaba qalada. Mustafe, Cabdikariin Mustafa xukuma, waa isku xisbi, waa BB. Mustafe markaa waa gacanyarihiisa, waa Cabdikariin. Riyaala ahaa gacanyarihiisa, Axmed Yaasiin baa ahaa uga horreeyey. Garabkan marka raacaya ninka la yidhahda Mustafe, maalinba ninkuu doonu guddoomiye uga dhigaa. Labadii toddobaad hadda inaga tagtay Axmed Ilka Casaa wadwatay. Kolka Axmed Ilka Casa waxay sameynaya, Cabdikariim baa ka dambeeyey tegey. Anigu haddaan maanta tagana anigaa guddoomiye u noqon. Kolkii hore tegayna Riyaala guddoomiye u ahaa. Waa niman shaqaale BB ah.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixin iyo waraysi aynu oga hadlayno xaaladihii u dambeeyey ee deegaanka Soomaalida. Xafiiska ururka ONLF uu ku leeyahay magaalada Jigjiga ayaa maanta ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka Soomaalida ay u daateen, waxaana halkaasi ay sheegeen ururka ONLF mas-uuliyiintooda qaar ka mida in jirdil loo geystay dadkii halkaasi ku shirhayay oo ururka hooyooyinka Ogaadeeniya ahaa iyo mas-uuliyiintii kala soo qayb gashay shirkaasi. In badan oo ka midana jeelka loo taxaabay oo ay ku jiraan jeelasha. Waxaa arrintaasi aynu ka waraysanay hoggaanka warfaafinta ururka ONLF, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, oo arrintaasi la socday iyo sidoo kale arrimo dhowr oo ka dhacay deegaanka. Nin dhallinyaro ah oo hadda u dambeeyey asaga oo ildaran jeelka laga soo saaray kadib markii dhakhtarka la geeyeyna halkaasi ku dhintay, oo dowladdu ay ficillo kala duwan iyo jawaabo kala duwan ay ka bixisay, iyo dad kale oo xidhxidhan oo tiro badan, dad la sheegay in ay ku waxyeeloobeen jeelasha oo ayaga oo salkaa ku siqaya laga soo saaray. Arrimo badan oo ka taagan deegaanka, khilaafka ururka ONLF dhexdiisa, maxaa ka jira in ay dadka qaarkood sheegahayaan in Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ururka ONLF asaga iyo rag kaloo badan oo ka mid ahaa mas-uuliyiinteeda ay sheegeen in ururka ay ka baxeen amaba ay iyagu yihiin oon alifta saxda ah inay meesha ka saarayaan garabka Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi? Arrimahaasi iyo weliba kuwo kale oo badan ayaa aynu wax ka weydiinay dhegaystayaal, oo ay ka mid tahay haddii Etoobiya iyo deegaankuba ay heleen ururkii ONLF oo ogol in ay deegaanka iyo Etoobiya la shaqeeyaan, qabana inaysan Etoobiya ka bixin heshiiskii ONLF ay la gashay 2018-kii, maxaa idinka qolada dhinaca maaday looga baahan yahay Etoobiya ayadoo ONLF haysata oo ay meeshii u buuxdo in idinka aad noqon haysaan far dheeraada oo aysan jirin wax markaasi dhinacaasi la maqan, iyo in aad ku dhawaaqdeen inaad dagaal bilaab haysaan? Arrimahaas iyo weliba kuwo kale ayaynu wax ka weydiinay. Bal aan wada dhegaysanno jawaabaha uu ka bixiyey iyo sidoo kale xaaladihii u dambeeyey deegaankaba Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo Afagaadho ku magac dheer. Cabdiraxmaan, soo dhowow. Bal ka waran magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida? Maanta waxaa wararku ay sheegayaan in xafiiskii ururka ONLF ama xisbiga ONLF uu ku lahaa ay ciidamo u dhaceen oo dad badan oo mas-uuliyiinta ONLF la xidhxidhay. Siyaabo kala duwan ayaana looga hadlayaa deegaanka laftiisana waayahan.
Sheekooyin badan iyo dad dhibaatooyin ay gaadheen iyo dad jeelal ku dhintay. Bal xogihii u dambeeyey arrimahaasi ku aadan nala wadaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku salaamay bacdisalaam. Way jirtaa in xafiiskaas loo daatay oo ciidan aad u fara badan lagu weeraray oo qoladan maamulka deegaanku ay weerareen. Shir baa ka dhacayay bila ahaay oo ururka hooyooyinku uu leeyahay meeshaas ku lahaa, oo ururka ONLF waxa uu u dhisan yahay urur bulsheedyo la dhaho ururka dhalinyarada oo dhalinyarada gaar u shirta oo howlaha dhalinyarada iyo dardargelintooda ka shiraan, ururka culumaudiinka oo UCS la yidhaahde iyo ururka dhalinyarada OSU iyo ururka hooyooyinka oo UHO la dhaho yaa jira, oo ururka hooyooyinka Soomaalida Ogaadenya la dhahaa UHA loo soo gaabiya magacooda UHA. Marka shirkii bilaha ah bay maanta ku lahayd, waxaana la iclaamiyey daraad ilaa shalay baa la iclaamiyey, wuuna dhici jiray bil kastaba, ee mid hadda bilowday maahane mid awalba dhici jiray buu ahaa.
Maxaa dheeraad ku ahaa oo way joogeen oo dhaliftu halkaas, shirarkooda iyo waxoodana waa ay socon hayeen. Maxaa looga hadlayay hadda kulankan maalmahan la iclaaminhayay? Ma wax sidii hore ka duwan? Baraha bulshada waxaan ku arkayaa dad leh dagaal baa la abaabulhayay, ee ma wax gaar ahoo hoos ama la isugu sheegaya ama kor baa jiro ururku ay wadeen?
Ururka haddii dagaal uu galaya madaxdiisa go'aan qaadanaysa, madaxdiisuna meel kastay joogtaaye. Ururka hooyooyinku dagaalka ma iclaamiyo. Urur hooyooyin wuxuu ka hadlaa, uu ka shaqeeyaa nabad iyo shaqooyinka siyaasadda ururka wixii kaga aadan ee abaabul iyo qorshaha noocaasa uun sidii loo soo hormarin lahaa. Ururka hooyooyinku urur dagaal hadduu gelayana ku baaqi maaha, urur dagaalka bilaabaya isaguna ma ahe. Ee haddii dagaal ururku uu bilaabay, meelo kale iyo madax kale iyo xafiisyo kale iyo shirarka golaha guddiga fulinta iyo golaha dhexaa lagu gaadhaa. Dagaalla laguma iclaaminaynin, qorshe kalena laguma wadin. Wuxuu ahaa shir hooyooyinku leeyihiin oo hooyooyinka magaalada Jigjiga iyo shaqooyinka abaabulka iyo midka dhaqaale abuur iyo midka isku xidhnaan lagu soo bandhigayey, warbixinna lagu kala qaadanayey. Hooyooyinku waxay qabtaan shaqada hoose ee dhanka abaabulka iyo iscaawinta iyo daryeelka iyo gurmad ururinta iyo gargaaridda.
Okay, Sidee wax u dhacay marka?
Shaqooyinkii noocaas ahaabaa lagaga arrimsanayay oo lagaga wixii qaadanayay.
Sidee wax u dhacay oo waxyeella ciday gaadhay ma jirtaa? Yaa xidhxidhan? Bal nooga waran.
Wuxuu wax u dhacay in ay yidhaahdaan ciidamo lagu soo daadiyo, ay yidhaahdaan shirkan joojiyaa lana yidhi, madaxdiina meesha joogtana saasaanu ku wargelinaynaa, xafiiskana lama furayo. Guddoomiyihii gobolka Faafan iyo ku-xigeenkiisii iyo guddoomiyihii dhalinyarada iyo guddoomiyihii hooyooyinka israacay, waxay tegeen xafiiskii ugu dhowaa ee xaafadaas Garab Case laga maamulayay ee degmada Garab Case.
Sax.
Xafiiskii degmada wuxuu yidhi: weligiinba shirka waad qabsanayseen, annagana culays maanaan idinku saaraynin, wax dhibana ma jirin, waynuna ka wada shaqaynaynin nabadda, annagana ciidankaasi iyo amarkaasi nagagama imaanin, shirkiina wata, ciddii idin timaadana iyadaa idinka gardaran. Kadibna waxay tageen xafiiskii nabadgelyada ee counsilka ee maamulka magaalada Jigjiga ee caasimadda oo dhan bay tageen, heer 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 ee Jigjiga.
Sax.
Kiina wuxuu yidhi: wax alla waxaan ogahay wax ciidan soo diray ma jirto. Ciidankii baa lagu soo noqday oo la yidhi: war dee meelihii annagu aanu wada shaqaynta lahayn ee dowladdaanu ka wada tacaamulaynay, ileen annagu heer gobol faafaneed baa nahaye, waanu la hadalay, wax dhibana ma jiraan, hawshana inaan wadano horeyna way u ogaayeen, haddana way og yihiin. Dee dantaa leedin maxay tahay? Waxay dhaheen: war annaga madaxtooyada lanaga soo diray. Waxaa xusid mudan ciidankan hadda shirkan joojinaya ay inay magaalada meelo ka mida ku dhadhajinayaan boodhadh ay leeyihiin shirka ONLF ee sabtida dhacaya kasoo qaybgala, inay maxaan ku dhahay qabalayaasha iyo dad xaafada laga ururinayo BB u shaqeeyo oo laleeyahay shir ONLF bay camirayaan, oo qaryandhoodaan oo hoolka dowladda maamusho ahaa inay ku shiraan la rabo maalinta sabtida ah ama isniinta. Shirkii socday dhacay ee madlanaana inay ciidan lagu soo daadiyo. Xilliga intaasi gaadhay, madaxdu intay ballamaha iyo daba wareegaysa xafiisyada, muddadii shirka la gaadhay oo 8da duhurnimo ama 2da duhurnimo ah, xubnihii oo dhan baa yimid, madaxdii baa yimid, guddi fulin meesha joogay iyo hoggaankii arrimaha gudaha horkacayo oo hawshan ay si toos u khuseysay, guddoomiyihii gobolka. Ciidan aad iyo aad u tiro badan oo ilaa laba gaari oo kuwan waaweyn ee gawaaridan waaweyn ee Isuzuga ama FCR ka ciidamada lagu daabulo oo dhaadheer yaa lagu soo daadiyey meeshii, ilaa lix qabaalo gawaaridan Cabdibilaha ah. Ciidankiina wax kale muuna samaynin, laad iyo awood buu albaabkii xafiiska ku jebiyey. Kadib markuu jebiyeyna shirkii oo socdo oo khudbadihii socdaan baa budh lagu dhex qaaday.
Burkii lala dhex qaadayna wuxuu sababay in dad fara badan ay dhaawac gaadho oo ay gabdhihii fanaaniinta ka mid yihiin, ay dhalinyaro kale oo meesha joogta ka mid yihiin. Dadkii dhaawacu gaadhay ee burka iyo qoolka lagu bilaabayna dee ruux carara, ruux dhagax tuura, ruux isdifaaca, ruux xaafad la gala, ruux dhakhtar la geeyo. Ku dhowaad dad fara badan oo dhowr qabaa laga buuxiyey oo aan ka magacdhabi karo hogaankii arrimaha gudaha ee Cumar Sheekh Cabdullaahi Cumar Sooya, guddoomiyihii gobolka Faafan Cabdullaahi Cabdiqani, ninkii la odhan jiray hoggaan ku-xigeenkii warfaafinta ninkii la odhan jiray Carafaad, rag fara badan oo noocaasa, Daahir Jerman oo ah ninka ugu da'da weyn raggii meeshaas kasoo qayb galay oo 80 ku dhowaad da'diisu jirto oo oday halgan ah, guddoomiyihii hore ee gobolka Jarar ninkii la odhan jiray Halgame Mawlid. Rag fara badan baa la xidhxidhay, dad badanna dhakhtarka yaalaan. Jirdil iyo tacaddi noocaasa meeshaasi maanta ka dhacay oo wax alla wax sababay iyo wax lagu waxaysmi kara toona aynaan garanaynin.
Ma wax ay maamulka deegaanku ay bixiyeen u amaraa jira oo in xisbiga ONLF ee garabka Maadey aysan deegaanka joogaynin oo aysan shirar ku qabsanhaynin oo aan laga ogolayn? War sidaa ah oo maamulku ay idinsoo gaadhsiiyeen mas-uuliyiinta ururkaad ka mid tahay muu jiraa?
Ma jiro. Ururku warta wax garab haddii la dhahayo, ururku waa uun garabkan aad sheegayso ma aha. Marka garab kale oo la tartamo oo la barbardhigi kara ma jiro. Xafiisyada waaweyn ee xaafadaha ku yaalla, 20-ka xaafadood iyo kan xarunta ku yaalla gobolkaba, waa ururkaa saxda ah baa maamula. Shacbiyadoo dhan ururkaa saxda ah baa maamula. Qabridahar iyo Dhagax Buur iyo Goday iyo meel kasta waxaa ku yaalla iyo Fiiqba waxaa ku yaalla xafiisyada ururka u hoggaansan gudoomiye Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi. Waxa kale waa shakhsiyaad maamul ah oo qaar wasiira yihiin oo qaar wax kale yihiin oo iyagu dantooda ugu biiray dowladda. Shacbiyad iyo urur wax maamula ma aha. Cabdikariimna waa keligii, kuwii ka horreeyena keligood bay ahaayeen. Maadaama ay raggaasi keligood yihiin, dadka markay shirayaan loo shiriyaay waa dad BB ah oo qabalayaasha dadka mushaharka ka qaata ee xaafadaha maamulka ka awey dadka loo shiriyaa. Markay odayaasha la shirayaanna iyaga iyo odayaasha unbaa shira. Marka shacbiyadda iyo ururka taageersan halgankan waa uun inta u hoggaansan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi. Dadka u hoggaansanna haddii la dhahayo shir ha qabsanina, waa ururkii oo dhan in la yidhi shir ha qabsanina. Odayaashan arooray Mustafe maxaan ku dhahayay uu u yahay taliyaha u yahay ama guddoomiyaha u yahay maalinba shaatiga xidhaay, ma aha dad urur matala, ma aha dad xubnahaya, ma aha dad ka soo muuqan kara maanta lama la barbar dhigi karo ururka wixiga ah, sababtoo ah iyagu waxay ku qabsanayaan qaryandhoodaan oo hoolkii dowladdu maamulaysay ah. Hoolkaa dowladdu maamulaysay waxay ku qabsanayaanna dad ONLF maaha ee loo geynayaay, waa dad BB ah oo xafiisyada dadka ka shaqaynayay ee dhalinyarada ahaa. Inta ka hooseysa agaasimayaasha iyo dadka la yaqaanay magacaabista, wixii ka hooseeya ee dowladda ee mushahar qaato dhan waxaa lagu amrayaa habeenkii golayaasha WhatsAppka inay shirka tagaan oo shirka ONLF ay tagaan, sida Maxamed Shaalabo shirki shirkan ka horreeyey ee Cabdikariin iyo lagu qabanayay Jigjiga. Maxamed Shaalla siduu amarka u bixiyey ilaa iyo heer xildhibaana inay tagaan oo gobolka Daawo xildhibaanadii kasoo gelayay iyo Liibaan dadkii aan aadka loo gargaranaynin la fadhiisiiyey. Marka ma aha amarna ma dhicin. Hadduu amarku dhacayo, dowladda Ethiopia federaalka ayaa hawsha go'aankeed qaadan karta. Heshiiskiinina fulin way jirtaa, laakiin amar dagaal in la bilaabay ah ma ay jirto. Federaal kama yeedhin, deegaanna kama yeedhin, laakiin dhaqan xumo waxaa jirta lagu doonayo inuu dagaal dhaco, waxyaabo badan lagu xalaashado, jirdil badan oo hadda la wado oo sida wiilashan jeelka lagu laynayo oo kale lagu xalaashado, ninka la dilay inay kiis la'aan laga dhigo oon cidi ka daba hadlin oo ONLF uu taageeray la yidhaahdo, ONLFna inay budh maxaan ku dhahay intay gacan qaado ay dowlad fursado fara badan oo dadka ku gumaysatay.
Okay, intaa aan kaa dhex galo, Cabdiraxmaanow. Ururka ONLF rag waaweyn oo la yaqaanay oo odayaal ahaa ayaa sheegay inay dhinac u istaageen oo ururka uu guddoomiye Maadey hogaamiyo aysan ka mid ahayn oo ururkii saxda ayagu ay noqon hayaan. Taas waa la ogyahay oo dee raggii ONLFta lagu yaqaanay odayaasha ahay oo badan baas dhinacaa jira, si dooniba ha ku jiraane. Dad ayaa waxay baraha bulshada hadda qoraallo iyo aan ku arkayo fariimo in uu Qalbi Dhagax Cabdikariin Sheekh Muuse oo dhinacaas kale guddoomiye ay u doorteen ku meelgaadh ah uu asagu ka dambeeyo in dhinacan la baabi'iyo oo amarkan iyo qorshahan asagu uu wato. Dad baa sidaasi lehe, maxaad adu ka leedahay?
Wax in la kala qaadaaba qalada. Mustafe iyo Cabdikariin in la kala qaadaaba qalada. Mustafe, Cabdikariin Mustafa xukuma, waa isku xisbi.
Waa BB Mustafa. Markaa waa gacanyarihiisa, waa Cabdikariim Riyaala ahaa gacanyarihiisa, Axmed Yaasiin baa ahaa uga horreeyey. Garabkan marka raacaya ninka la yidhahda Mustafe, maalinba ninkuu doonu guddoomiye uga dhigaa. Labadii toddobaad hadda inaga tagtay Axmed Ilka Casaa wadwatay. Kolka Axmed Ilka Casa waxay sameynaya, Cabdikariim baa ka dambeeyey tegey. Anigu haddaan maanta tagana anigaa guddoomiye u noqon. Kolkii hore tegayna Riyaala guddoomiye u ahaa. Waa niman shaqaale BB ah oo la mid ah dadka odayaasha koofiyad baclayaasha ama odayaal dhaqameedka lagu magacaabo ee BB da gunnada abakaarinimada ka qaata, dad la mid ah weeye ee ma aha dad intay urur yihiin ama ururnimo sheegan kara ama gobonnimo doonnimo sheegan kara. Haddii ay marka iyaga cadaadisku ka yimid oo la sheegayo dhibkan Garba ka dhacay inay iyagu samaynayaan oo iyagu aabbow yihiin oo ay sheegayaan xafiiskan annaga amarka naga qaadanin ee shacabkan aan nagu soo wareegin inaan caqabadaynayno inay sheegayaan, in la kala qaado waa qalad. Ciidanka wax u fulinaya waa ciidankii Mustafe. Haddii ay cid weerarayaan, ciidanka u weeraraya waa ciidankii Mustafe. Amarka ay ku weerarayaan waa amarkii Mustafe. Marka wejigu inuu Qalbi Dhagax leeyahay iyo inuu gulihii ilaahay muhiim maaha, amarka Mustafa fulaya. Marka gacantan tadaata waa dhagixii iyo ninkii tuuray. Mustafa hadduu ninkii tuuray yahay, Cabdikariinna uu dhagixii yahay, muhiim maaha in la yidhaahda Cabdikariinkii lasoo tuuray baa dhib.
Ha, okay, waan fahanay dhinacaas. Deegaanka ma wax khalkhala ka jira? Waxaan maqlahaynay dad jeelka ku dhintay oo in la dilay iyo in kale aan la xaqiijinin, iyo dad kale oo loogu tegey ayaga oo baralatia, sida aan baraha bulshada warar lagu baahinayo ay sheegayaan. Inta aad og tihiin, ma dad dhibaatooyin jeelasha loogu geystay iyo kuwo la laayay iyo wax arrintaa Garba ka dhacdeed soo hadal qaada, iyo maxaa kaloo ka dheeraad ah arrintan maanta dhacday?
Waxaa ka dheeraada walaale, meesha la yidhahda Jigjiga waxaa jira jeelal qarsoon oo aan meel la hoos tegin, oo aan maxkamad hoos tegin, oo aan dowlad hoos tegin, oo aan madaxweyne ka warhaynin, oo aan wasiir ka warhaynin, oo laamaha ammaanka iyo shakhsiyaad gaar ah oo awood badani ay ka furteen gibbiyo, oo gibbiyadaas albaabkoodu xidhan yahay, oo wiil askarigii gudaha hoose fadhiyo, oo dadka intii indhaha la xidho kolkii qolka gudaha loo geliyo oon indhaha laga furo, kadibna si kasta oo la rabo loola dhaqmo, sida maxaan ku dhahayay waxa ka dhacaya wixii Suuriya ka dhacay oo kale weeye. Dumar baa ku jira oo qolalkaa lala galo oo la haysto oo bilo maqnaada, oo xilligii laga danaysta ee wixii la raba lagu sameeyo ee sidii la raba loo galo la soo daayo. Qaar baa jira magaalooyinka intii laga afduubo magaalooyin kale lala tago oo la waayo, oo maxaan ku dhahayay cid kasta leh oo dhalinyaro leh oo odayaal leh oo wixii leh. Odayaal ugaasiye Cali Qabridahar laga soo kaxeeyey oo si ay rag hadlay ugu jawaabaan lagu keenay Jigjiga, oo haddana la rabo in waraysiya laga soo duubo lasoo daayo la rabo. Jeelal baa jira. Dadkani waa dadkii tacadigii Jeel Ogaadeen samayn jiray. Ciidanku waa ciidankii gumaadi jiray dadka, ciidanku waa ciidankii dadka layn jiray, ciidanku waa ciidankii 20 20-ka habeenkii u dili jiray. Wax laga bedelay ma laha. Haddana saansaan waxa uu tusayaa maamulkiisu ah in ay ku cimri dheeraysanayaan inay gacan kulayl iyo wax sameeyaan. Ciidankan gacan kulaylka iyo waxyaabahan hadda loo bacriminayo waxay sameeyeen tijaabo ay ku samaynayaan sida dadka loo laayo. Dad reer Jigjiga u badan oo waa China Group laleeyahay oo China Groupnimo loogu soo gabanaya waxaa lagu xidhxidhay meesha la yidhahda Havana. Qol laga yaabo inuu loogu talagalay inuu qaado saddex ama adigu ugu badnaan toddoba ruux oo kale loogu talagalay baa waxaa la gelinayaa 100 ruux. Waa la iskor dhigdhigayaa, intii hoosaa dhimanaysa, kuwaa curyaamaya siday sibidhka u fadhiyaan ay ugu cuursan yihiin. Saxaro lagama qaada meeshay ku saxaroodaan, kaadi lagama bixiyo, cuntada loo geeyayo cunto ku filan ma aha, way dhintaan. Dhowrtii bilood hadday naga tagtay 11 qof inay ku dhigatay jeelkaas dhul ka mid ah la ii sheegayaa oo wararka aan helaya ka mid ah. Waxaa jira marka wiil dhalinyaro ah tacaddi iyo jirdil bay qaar u dhintaan. Wiil dhalinyaro oo ka mid ah dadkii Habaano lagu xidhay oo la yidhi China Group buu la shaqaynayay. China Groupkuna waa ciyaal fadqalalanimo iyo mobile qaadis iyo wax noocaasa magaalada kasa sameeya, aan la hubin oo wax caddayna aan loo haynin inuu wiilkaasi ka mid ahaa dhalinyarada iyaga ah, inuu ka mid ahaa aan wax caddayna loo haynin, in ay sameeyeen nimankii booliska ahaa jirdil ku sameeyeen. Wiilkii dhakhtarka la keenay markii uu kooma galay, dhakhtarkii markii la keeno hadli waayeyna, sariir iyo katiinad gacantiisii isku xidhan in markii uu wiilkii meyd ahaan noqday ay intay labadii askari ilaalinaysay katiinadii ka furteen ay ka tageen. Waalidkii dhalay ay jirkiisii baadheen, ay arkeen xataa xiniyihiisa oo qaar maqan yahay, jirdil fara badan, nabargaar fara badan, dildilaac iyo duleel fara badan, jajab xagga feedhaha ka soo gaadhay. Wiilkiina isla saacadihii kadibba uu dhintay. Kadibna la yidhi baadhitaan laguguma samaynayo, sida ugu dhaqsaha badan amar waxaa laguu siinaya inaad meydkan aasto.
Wiilkiina sidii lagu aasay oo caddayntiisii iyo isagiiba sidii laysku raaciyey, kadibna war saxaafadeed lagu soo saaray inuu wiilkaasi bas u dhintay. Arrintaasaa Jigjiga ka jirta, waana arrin aad iyo aad looga argagaxo, waana arrin wax sababay aan la garan karin oo wax la sababay aan la garan karin. Waa arrin uu maamulka deegaanku uu ku raba inuu buuq iyo qaylo ku kiciyo.
Garbo Garbo maxaa ka dhacay iyada?
Buuq iyo qaylada kadib Garbo waxaa ka dhacay in wiilkii guddoomiyaha ahaa ee xafiiskaas xukumay iyo maamulkiisii loo yeedhay oo la yidhi bataatanba taageerada annagoo dowladdii ah oo lacagtii hayna aanu haysano iyo taageerada haystaan tiina badan, muxuu yahay xafiiskanka tashirka aad ku qabataan ee miidiyaha qabsada ee anigii dowladda haddaan dadka isku soo bixiya aanan shirkaasoo kale qaban karin? Bataatanba tallaabadiinii baa dheeraatay, inaad isgaabisaan baa laydin rabaa. Dib dambena xafiiskaas calankan magaalada ka dheerna dejiya, xafiiskaasoo dambena ruux looguma arkayo, been iyo war baad sheegtay bay ku yidhaheen. Kadib baa la xidhxidhay. Kadibna waxaa igu maqaalo ah in guddoomiyaha degmada Garbe iyo maamul ka mida kuwa meesha joogay ay yidhaheen kiis baan u samaynaynaayo Cabdifatax Kurlibax guddoomiyihii Garbo kiis la yidhaahdo ciidan dowladda Soomaaliya ku biiray oo Garbo ka tegay ama deegaanka ka tegay baad adigu sagootida oo dirtay, kiis la yidhaahdo oo ninkii loo cadhaysan yahay oo dhan ama New Bolis ha ahaado ama cid kale ha ahaadee kiis dhakada loo saaray, kiiskaasaan diyaarinaynaa inay leeyihiin baa xog ahaan igu soo gaadhay. Xogo kale waxay sheegayaan ninka la yidhahda Geeljire oo ka mid ahaa raggii aad iyo aad tacadiga uga geystay deegaankan xilligii dagaalku socday, siiba faamilka reer Cabdi reer Sheekh Muuse la dhaho Cabdikariin uu ka dhashay, jirdil iyo gumaad fara badan u geystay, inuu ku raaligelinayo Geeljire si uu isagu raalli uga noqdo kiiskii hore uun ugu raaca. Cabdikariin wuxuunan amrin degmada Garba kama shaqaynayo inuu yidhi, yaa iyadan ay soo gaadhayso oo ninkaas taliyihii uu meesha ka samaynayaa. Marka Garba waxaa ka socda iyo Jigjiga ka socdaayo way isasaaweynayaan, way isleeyihiin.
Waxaa la leeyahay guddoomiye Maadey iyo garabkiisu dagaal bay ku dhawaaqeen oo saas ayaa aad loo soo qorhayaa, baraha bulshada lagu arkayaa. Idinku ma dagaal in aad bilaabaysaan aad sheegteen baa jira? Maxaadse dagaal ka damacsantihiin?
Dagaal haddaanu gelayno iyo haddaanaan gelaynin annaga inaga go'daay, iyaga kama goodo. Dagaalkana afkanaga haddii dee lagalama baxaye, annagaa ficiliyan u dhaqaaqayna wax dagaal oo laysku qasbo oo dagaal baan geli baa tiri iyo dagaal baad gelaysaa, dagaal baad gelaysaa la yidhahdaa ma jiro. Dagaal haddaan gelayno gacan baan qaadi lahayn, rag baan layn lahayn, sidii awal baan u dagaalami jirray baan u dagaalami lahayne. Adigoo fadhiya uun in dagaal baad geli, dagaal baad geli la yidhaahdo, xoogaa waxay waxaynaysaa inay faruhu u cuncunayaan dad gaar ah, gobollo gaar ah, qabiilo gaar ah, ganacsato gaar ah iyo hanti gaar ah oo la bilaalaystay oo in la boobo, in la gumaado, in la xidhxidho la rabo inay jiraan baad arkaysaa oo dareemaysaa. Maamulka deegaanku marka isagaa dagaalka isagaa abuuraya oo samaynaya, onlifna way ku cagcuslaatay baan jeclahay. Haddii dagaalkaasi uu dhacaan waxay moodayaan guriga dhalada inay ku jirayaan, laakiin khasaaraha iyaga gaadhaya uma sawirna. Waxaa u sawiran uun dad magaca ONLF ay ku gumaadayaan oo ay ku boobayaan oo beela u badan ay ku xalaalaysanayaan hantigooda iyo maalkooda iyo dhiigooda. Intaa besaa u sawirane, uma sawirna cadaabka iyo naarta iyo rasaasta iyo qiiqa iyaga gelaya iyo inay wax dhinta iyo wax cararay u qaybsami doonaan hadduu dagaal bilowdo oo ayna sidii hore ahaanaynin. Uma sawirna, taana maynan ku fikirin baan u malaynayaa. Mar waxa weeyaan khibrad yari iyo aqoon yari iyo dhuxul lagu ciyaarayo un weeyaan. Ururkuna inay Itoobiya heshiiskii ka baxday wuu sheegay. Itoobiya inay heshiiskii ka baxday waa mid meesha taalla. Dagaal inaan anagu qaadayno iyo inaan anagu dhankanaga anaguna heshiiska ka baxaynana waa mid annaga noo taalla. Ficilkeeda iyo go'aankeedana weli lama gaadhin. Shirkii arrintaa lagaga arrinsan lahaana wuu dhow yahay, wuuna dhici doonaa. Ma aha marka wax iyagu ay samayn karaan dagaalku, wax annaga naga go'a weeye, wax iyaga ka go'a ma timo nin leh timo timo
Laakiin Itoobiya iyo iyo deegaanku iisugu intaa Itoobiya iyo deegaanku waxay haystaan urur qaba inaysan Itoobiya heshiiskii ka bixin oo ururkiina ka mid ahaa oo meeshii ururka ayagu hadda buuxiyey. Marka inaad idinku hadda dheeraad ku tihiin oo wixii ONLF looga baahnaana oo la helay oo ay Itoobiya deegaankiisa ogol yihiin oo rag waaweyn oo madaxdii ONLF iyo dadkoodii iyo wax fara badan, in idinku hadda aad meesha bannayn haysaan qaybtan dhinaca Maadayso, sidaas uma muuqato oo Itoobiyana idinka maarmi karto maadaama la haysto ururkii oo wax walba heshiiskii iyo systemka hadda la shaqaynta maamulkii wax badan laga heli karo.
Weligeedba Etoobiya mayna waayin urur yar oo shakhsiyaad ah oo dhuuni qaatayaal ah oo dhididhowr ah oo macaan jecel ah oo qurbaha uga yimaada oo ay ku adeegato oo magaca ONLF wata oo maalinba meel istaajiso ay kolka dambe erido. Weligeed Etoobiya mayna waayin, kuwii bayna la mid yihiin. Maynana baahida ONLF ee Etoobiya ay u qabto iyo maxaan ku dhahay cabsida ay ka qabto weligeed mayna ka tirtirin. Haatanna iyagoo wada garab fadhiyo, wada garab dhafoorra waaweyn iyo Mustafa lahaa gogol baan fidinaynaa ONLF walaalayaal kaalaya. Maxay tahay marka ONLFta uu baahan yahay u baaqayo? Hadday ONLF iyagu yihiin muu iyaga ku ekaado? Intaas iyaga baadil ugu filan. ONLF ma buuxin karaan booskeeda. Hadday biyo tahay, iyagu biyo ma aha. Ninkii biyo u rabaana biyaha unbu ka oonbaxaaye. Adoo biyo raba haddii lagu keeno raashin qalalan, baahidii biyuhu kaa bixi mayso, raashin unbuu ahaanaya. Nimankani waa BB BB unbaa u badan, maalin bashaar unbaa loogu xidhaa. Marka waxa weeyaan foolqabowsi lagu foolqabowsanayo iyo suura xumayn halganka lagu suura xumaynayo, cadhaysiin annaga lanagaga cadhaysiinayo, intaa besa laga faa'iidiye. ONLF booskeedina ma buuxin karaan, sharciyadna ma qaadan karaan. Sharciyad Saalixudiin baa qaatay, kuwii ka dambeeyaa qaatay, kuwii ka horreeyaa qaatay. Kuwana haddii ay qaataan baa tiri, haddii loo durbaantumo iyagii unbay noqonayaan. Nin hadduu seexdo busta huwado oo aad ka qaabustay waa un isagii, haddii aad ku celisana waa un isagii. Marka BB waa un BB, wax kala noqon.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waa la yaqaanaa, adduunka o dhan bay haysataa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo ah hogaanka warfaafinta ee ururka ONLF. Intaas ayaan Cabdiraxmaan kusoo koobaynaa haddii uusan jirin wax kalood ku darayso.
Aad baad u mahadsan tahay.
Haye, asalaamu calaykum.